Maamulka degmada Hodan ayaa wada ololo nadaafadeed oo ay dib ugu soo celinayaan bilicda degmada Hodan.
Kuwani waa gaadiid uu maamulka degmada Hodan saaka aroor hore ka howlgeliyey jidka 30-ka, halkaasi oo ay ka socoto olole nadaafadeed oo ka mid ah hanaanka bilic soo celinta, iyadoo mas-uuliyiinta degmada ay dejiyeen istaraatiijiyadda ugu wanaagsan ee sahli karta faydhoorka deegaanka. Kani waa Liibaan Cabdulaahi Salaad, gudoomiyaha waaxda Taleex, waxa uu ka warbixinayaa ololaha nadaafadeed oo ay saaka ka bilaabeen jidka 30-ka oo ah halboole muhiim u ah gaadiidka iyo dadweynaha.
Degmada Hodan shaqo culus ayaa ka socota, ololo nadaafadeed, dib u dhis wadooyinkii burburay. Si aad iyo aad ayaan uga qayb qaadanaynaa annaga ee shacabka Soomaaliyeed ee degmada ku dhaqan, si aan ugu soo celino bilicdii hore ay lahayd degmada. Doorka maamulka oo iyo shacabkooda iskaashanaya ayaa hawshan wada, nadaafadda iyo dib u dhiska iyo wixii qof cabashaah oo ka yimaada shacabka Soomaaliyeed in annagu aan ka jawaabno ayaan sharciguna farayaa oo nala soo idmaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay shaqadan oo kale ay sida ay tahay hagar la'aan wax uga qayb qaataan. Waad u jeedaan hadda cagaf iyo baabuur ku jirta waddadii. Waxaad u jeedaan waxaan taagana waa jidkii 30-ka oo jid aad u ballaarana. Biyihii da'ay Ilaahay keenay, carradii ay keeneen iyo qashinkii ayaan xaaqaynaa. Ka maamul ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo gaar ahaan kuwa degmada Hodan deganba waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda iyo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed caqabad u keenaya, iyo sababtoo ah nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waxaa kaloo u sheegayaa inay ilaaliyaan qashinka ay dhigayaan waddooyinka iyo meelaha istiraatiijiga ah oo jidadka waaweyn oo la marayo. Dadku waxaa jira gaadiid qashinka qaada, inay qashinka iska saaraan gaadiidka oo ay ilaaliyaan nadaafadda, sababtoo ah nadaafaddu meesha hadday qurxoonaato ayaga u qurxoonaatay, hadday fool xumaatana ayaga ka fool xumaatay. Annaguna maamulkoodii baan nahay, waa ku garab istaagaynaa inaan wax kasta oo aan ku xalli karno qashinkaas iyo nadaafad xumadaas inaan ku garab istaagno shacabka oo aan meeshii toosan ku hogaamino, wixii qaldanna aan ka qabanno.
Dhankiisa waxaa ka hadlay ololaha nadaafadeed gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Hodan, Mudane Cabdikaafi Yuusuf.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Maanta waxaan olole nadaafadeed ka wadnaa waddada 30-ka. Waxaa nagu garab galay maamulka gobolka Banaadir, waaxda nadaafadda, gaadiid iyo aan ka helnay rag howsha u carboon. Waa berigii baa soo galnay nadaafadda, ilaa haatan waan wadnaa, ilaa caawan waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Nadaafaddu waa iimaanka barkii. Qof waliba Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa inay ka shaqayso nadaafadda, khaasatan reer Muqdisho. Waxaan leeyahay magaalada nadaafadeeda, bilic soo celinta wuxuu u yaalo waa shacabka. Shacabka qaar ee ku tuuraya waddooyinka qashinka dhigayo, waxaan uga digayaa inay ka joojiyaan qashinka jidka dhigayaan. Haddii aysan ka joojinna, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku qaban doonaa gacan bira. Mar waliba waxaa loo taagayaa nadaafaddii, waa loo wada istaagay. Bilic soo celinta caasimadda ayaa loo taagan yahay. Annagoo maamulka gobolkii, maamulka degmada Hodan ah oo na kaanshanayna maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta meel olol nadaafadeed ka wadna halkan. Waxaana aad ugu mahad celinaa telefishinka Som News TV.
Haddaba tani waxay ka mid tahay doorka maamulka degmada Hodan oo uu baryahan ka waday dhammaanba qaybaha ay ka kooban tahay degmada Hodan. Waxaana maamulka degmada Hodan saaka ay shaqadan ka bilaabeen jidka 30-ka oo ah waddo halbowle u ah ganacsiga, gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha. Cabdulaahi Gacmo, waddada 30-ka, Muqdisho, Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.